Wacan wanaagsan idilkiinba daawadayaasha qiimiga badanow. Halkani waa hal sanadii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran, sidoo kalena muuqaalkan share garee si asxaab badan uu gaaro. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta soo dhoweyn ballaaran oon horey loo arkin islamarkaana taariikhi ah uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed iyo weliba wufuudda socotay oo booqasho ku tagay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Booqashada ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaanahan loo kala dabqaadayay labada wadan oo xaaladoodu amni ay sii xumaanaysay, maadaama heshiis uu la galay Abiy Axmed ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu dhaliyey inqilaab aad markaasi khatar ugu ah nabadgelyada Geeska Afrika, iyadoo wadamadani labada wadan waa Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia ay markaasi heshiis dhowaan uun ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaasi oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalkaasi waa Rajab Tayyip Erdogan. Maanta waxaa si ballaaran oo aan kala har lahayn lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo markaasi booqasho ku joogay islamarkaana galabtiiba ka dhoofay magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Ethiopia ee Muqdisho oo loo xanibay isu socodka gaadiidka dhulka iyo cirka ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid si weyn meelo badan isha loogu hayay. Inkastoo inta badan maatada Muqdisho ee jidadka u soo baxay ay yihiin kuwa maalinba cayna xukuumadda Soomaaliya, haddana dadka aragtida iyo feejignaanta u saaxiibka ayaa qaba dareen ka duwan midda dadkaasi. Waxay istuseen in siyaasad ahaan Abiy Axmed Cali oo dal guun ah majaraha u haya, saaxiibo badanna dunida ku leh, oo markaasi siyaasad ahaan ka adkaaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaasi ku adag tahay inuu kayfiyadiisa ama rabitaankiisa ugu soo caweyn karo xaafadaha uu ka jeclaado Muqdisho, maadaama ay jiraan xoogo ka soo horjeeda isaga. Sanadkii hore ee 2024 bilowgiisii ayay ahayd markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud afka ay furatay kolkii heshiis dhex maray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeta Etoobiya. Waxaa jiray in Somaliland ay Etoobiya heshiis is-afgarad la gashay, kaasi oo ahaa in laga kireeyo badda, iyana ay aqoonsi ugu bedelaan dalkan 30-ka sano gaarsiisan islamarkaana raadinaya ictiraafka. Xasan Sheekh waxa uu ku eedeeyey Etoobiya inay ku soo duushay waxay ugu yeereen midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay markaasi qayb ka tahay Somaliland. Etoobiya waxay ka baxday heshiiskii Somaliland maadaama Soomaaliya ay siisay dhul iyo bad wada hadallo markaasi ay ku galeen dalka Turkiga. Abiy Axmed oo markaasi Xasan Sheekh u arkayay cadow kusoo duulay Soomaaliyana, maanta Muqdisho ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey oo weliba isu socodka cirka iyo dhulkaba loogu xiray ee markaasi xukuumadda gebi ahaanba ilaa iyo inta la qaaday la geeyey xeebta Liido, halkaasi oo xilli ciidamada ammaanka sugayey ay ka wadeen howlo ee amniga lagu sugayo ay markaasi dhibaatooyin ba'an kasoo gaareen dadka shacabka ah oo weliba dhimasho lasoo tabiyey kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo ku dabaalinayay badda ay markaasi ciidamada xabad halkaasi ay ku tuureen madaxa ka haleeshay, halkaasina uu ku geeriyo. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo badan oo iyaga laftoodu jirdil ciidanka ay u geysteen dhalinyarta halkaasi oo loo sheegay inay isaga baxaan badda, iyagana ka hor imaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal dheer ayaa waxa uu yidhi: ruuxa dal hogaaminaya dadkiisu waxay ka fishaan inuu ilaaliyo haybadda qaran, xeeryana caadooyinka dowladnimo ee soo jireenka ah, una dhaqmo si u qalanta xurmadda xafiiska uu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhammaadkii sanadkii 2023 Etoobiya la saxiixday heshiis difaac, isagoo sheegay inay kala qaybgalayso duulaankii dhicisoobay ee loo bixiyey Libaaxii Madooba. Bilowgii 2024 qayladhaan ayuu qaranka kusoo dhex tuuray isagoo marada bitinaya lehna Etoobiya waa cadow, baddeenna ayay duulaan ku tahay, waxauna si aan kala joogsi lahayn u sheegay in aan Etoobiya la aamini karin, cadow soo jirina ay tahay, dadkana kaga digay in aan lagu kadsoomin, isagoo cidda waa markaasi ciddii la macaamishana ku safeeyey inay ku kacday khiyaano qaran. Madaxweynaha maanta waxa uu inoo sheegay inay Etoobiya walaal tahay, wax kastana iska kaashanayso. Waa su'aale, sow shacabkii uu shalay kiciyey kuna abaabulay cadowtinimada Etoobiya xaq uguma laha inuu ka shaafiyo una sharaxo sababta loo aaminayo Etoobiya mar kale? Heshiiska uu la galay wuxuu yahay iyo waxa laga yeelaya midkii ay maamulka Somaliland la gashay. Laba midkood ayuu madaxweynaha u yeelanaynin. Kow, inuu shacabka yaraysanayo, danna ka lahayn waxay ka aaminaan go'aanadiisa isburinaya.
Maadaama aysan lahayn awood ay kula xisaabtamaan hay-adihii kalena dowladdana la dhufaanay. Labo, inuusan kala garanayn farqiga u dhexeeya isaga iyo shakhsiyaddiisa iyo weliba hay-adaha dowliga ee loo wakiishay inuu hogaamiyo oo uu isku maleeyo inuu isagaba dowladdii yahay. Waa laba kala daran kii ay tahayba, waxaase la sheegaa in madaxda sidan u dhaqanta uu ku dhaco cudur nafsiyadeed iscajabin ah oo qofka ku rida jahawareer shakhsiyadeed oo uu kulansanayo kalsooni xad dhaaf ah iyo kalsooni la'aan, taasoo uu kaga maarmo talada waxgaradka, qaatana go'aano degdeg ah oo aan ka fiirsi lahayn. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran si aad mar kale u hesho warbixinno iyo sidoo kale warar ku cajab geliya. Aad baad mahadsan tahay.